Warbixinno ku saabsan waxa Gaza ka socda. Gaza waxaa ka socda waxyaabo la yaab leh. Taagtiig dagaal ayaan maqli jirnay, hadda waxaa socda taatiko siyaasadeed. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa xaaladdu ku xumaatay. Taatikada ay Xamaas ciyaarayso wax la yaab la waaye. Waxay ahayd saacaddu markay ahayd 6:30 xilliga in la sii daayo ninkaa ay ku ballameen Abu Cubayda uu sheegay in la sii daayo, laakiin waxoogaa dibaa loo dhigay. Waxaa laga wada hadlayay maantoo dhan. Waxay tiri Xamaas, duhurkii marka la dhaafo labada xilliga marka la gaaro, wax diyaaradoo hawada soo geli kara maleh. Waxaa laga hadlaya hawada Gaza. Diyaarada wax basaasa iyo wax noo soo dhowaan kara maleh, mana lana khiyaameyn karo, qalabaa haysanaay dheh. Maraykanka waxay idhahdeen, annagu ninka inaan soo saarno baabuurta ICRC ana laka rabaa, waa in xabadana laka joojiyaa, waa in muxuu ahaa diyaaradaha hawada soo gelaya oo dhan la joojiyaa. Maraykankii waxay yidhahdeen, arrinkaa waa inaad samaysaan, Israa'iil, arrinkaas waa inaad samaysaan, waa ku qasbantiin, sababtoo ah ninkaa la sii daynayo. Way ogolaatay Israa'iil. 2dii duhurnimo laga bilaabo wax xabadoo Gaza ka dhacay ma leh. Waxay kaloo sameeyeen diyaaradihii iyo wixii oo dhan waa la joojiyaa la leeyahay, oo macnaha waxaa laga baqayaa in wax la basaaso. Waqtiga baabuurta hadda aan idinla hadlayo, baabuurta ICRC ayaa tegay Gaza. Ninkii waa lasoo qaadayaa, waxaa lagu sugayaa marka saldhig military oo Raaciim la yidhaahdo oo Gaza ku dhow oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Haddaba marka sheekadu marka halkaasi hadda maraysaa, laakiin waxyaabo la yaab leh ayaa sheekadan ku hoos jira. Marka hore waxaan idiin dhammaynayaa akhbaarta. Hooyadiisa iyo ehelkiisa ninka askariga 21 jirka ah ayaa waxa ay tageen Israa'iil, Talaabiib ay tageen. Kadib waxaa looga qaaday diyaaradda helicoptera, waxaa lagu dejiyey saldhigga la yidhaahdo Raciim, halkaasoo loo malaynayo markii lasoo qaado, ICRC du soo qaado, inay ninkaa meesha keeni doonaan. Marka meesha ayaa la sii geeyey. Waxaa sii tegay maanta Israa'iil, waxaa tegay ninka la yidhaahdo Witkoff, ergeyga Donald Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo xataa arrimaha Ukraine, ninka odayga ka ah waayo. Wuxuu la fariistay Netanyahu, wuxuu yidhi, ninkaasaa sii daynaynaa Xamaas, waxaan kaa rabnaa wadahadalladii inaad dib ugu soo laabato. Gebgebtan dagaalaa marka la qaadaya kanaan qaadaya maaha. Xamaasku hadda waa dad wanaagsan, wadahadalku waa ogolyihiin. Wadahadalkii aan ka odayeynaynay hawshii aan dib u bilaabaynaa, marka waa inaad hawshaa qabataa. Telefoonkana waxaa loogu dhiibay ninka la yidhaha Donald Trump. Donald Trump wuu uga mahad celiyey. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad ugu dadaashay askariga Israa'iiliga weliga asaga askariga Israa'iiliga ah aan noo sii daysay, oo maaragtay iyadoon wax shuruudana laku xiran oo cid kale aanan ku bedelanin, oo macnaha maxaabiis kale aynaan ku bedelan, oo xabad joojin aynaan samaynin, halkaa askari aad noo soo dayseen ayaa maaragtay waa kaaga mahad celinaya. Trump marka waxay ka wada hadleen in wadahadaladii dib loo bilaabayo. Ninka la soo daynayo oo maaragtay maanta la sii daayey oo la yidhaahdo muxuu ahaa Alexander, qoyskiisu waxay sheegeen inuu u dhoofi doono berito magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas uu kula kulmi doono Donald Trump iyo amiirka Qatar ayuu halkaa kula kulmi doonaa, marka si uu ugu mahad celiyo. Kadibna wuxuu u laaban doonaa Maraykanka. Gobolka New Jersey la yidhaahdo ayuu ka yimid, uu ku dhashay, uu ku barbaaray. Da-diisuna waa 21 sano jir. Markaas iyo qoyskiisu qorshahaasaa u degsan. Netanyahu marka wuxuu yidhi, berito annaguna waxaan diri doonaa kulaha wafdi wadahadallada meeshooda kasii ambaqaada. Arrintan marka maxaa keenay? Sootay toddobaad hore ay yidhaahdeen, waan sii xoojinaynaa dagaalka aanu ku qaadayno Gaza, waxaan sugaynaa Trump inta uu booqashada ku imanayo laabanayo.
Hadda muxuu leeyahay? Wadahadaladiiaan dib u bilaabayaa, sababtoo ah waxaa mudaaharaad isugu soo baxay maanta ehelada dadkii Israa'iiliyiinta ahaa. Qaaraa ooynaya, waxay lahaayeen: "Annagu baasaboorkeenna Israa'iiliga ah waxaan u haysanay inuu wax badan noo goynayo, ka fiican yahay kuwa badan, laakiin waxaa maanta meel cidlaana dhigay dowladdeenii iyo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkan iyo wiilkaygu yidhi isku maraa la qabtay, isku meelna way ku xirnaayeen. Wiilkayga sababta loo dayn waayey, baasaboor Maraykana ma haystu yidhi, baasaboor Israa'iiliyu haystaa. Laakiin midka la sii daynayo wuxuu ku mutaystay in la sii daayo dhalashada Maraykanka. Laakiin waa laba nin oo Yuhuuda, kanna ma haysto, kanna waa haystaa. Kii haystay Trump u dacwooda, waa la sii daayay. Laakiin waxaa la yaab loo yidhi, ninka annaga dowladda noo ah, Trump si uu uga fakaraayo dadka Maraykanka ah, waayo ninkan uga fakaraynin dadka Yuhuudda ah?" Markaasaa dadkii oo dhan wax qayliya, wax ilmeeya, meel intay isugu yimaadeen maanta ayaa aabbihiisaan ahay, maaragtay, hooyadeedaan ahay, dadkii waalidiinta u ahaa dadka la haysta ayaa Netanyahu jarjaray, maanta dhulkay la jareen. Waxaa sidoo kale jiray soo baxay warar sheegaya Netanyahu inuu ku shoogayba markay tiri Alqasaam waa sii daynaynaa Alexander. Netanyahu wuu yaabay dheheen. Waxaa ka hadlaya waa warbaahinta Israa'iil. Muxuu ku yaabay leeyihin? Ninka inuu dhintayba moodayeen. Ninka waaba dhintee, ma hadda ka horsotay yidhahdeen ninka khataru ku jiraa, meeshuu ku jiraa la duqeeyey, soo ninka ma dhiman, soo ma dhiman yidhahdeen. May, ma dhiman, ninka waa la sii daynayaa. Israa'iil marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa fadeexadda, nimankii dowladda ahaa shacabkooda fadeexadda ka haysata, sharaf darrada fiiriya leeyahy. Kuwayni iyagoo ooynaya ilinta ka socotuu dhagaysanaa prime ministerkeen. Ninkanna baasaboor Maraykana nin haysta ayuu maaragtay inta soo daayo uu waddan kale kula kulmaa suu u qadarinayo. Qadar ha laygu keeno yiri, magaalada Dooxa ayaan ku arki doonaa ninkaas, meesha ha laygu keeno. Ka waran marka? Waxay leeyahay farqiga u dhexeeya sheekada arrinkaa u dhexaysa ka warrama. Soo waali ma aha? Soo wax maaragtay meesha maaragtay in laga hadlo ma ahanay leeyihin. Waaye marka waxaa leeyahay marka ninka Witkoff ahaa wuu soo baxay, wuxuu soo aaday saldhigga la yidhaahdo Raciim, helicoptera lagu soo qaaday, halkaasuu isaguna joogaa si uu ula socdo xaaladda iyo jawiga iyo meesha ay wax marayaan. Israa'iiliyiintu waxaa leeyahay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Israa'iiliyiintu waxa socdaa ma jeclaba. Macnaha nimankan dowladda ah waxa socda dhaawac weynay ku tahay, haddana ma diidi karaan. Ninkan Maraykanka oo Yuhuudiga oo Maraykan ahaan lagu sii daynayo, Yuhuuddii kalena ay xabsiga ku jiraan. Shalay maada doraad laba nin oo hadlaysa oo xabsi ku jirta Yuhuudi ahayn, way cabaadayaan, way qaylinayaan. Dadkii marka hadda way baryayaan, waxay baryayaan Trump. Trump waxay leeyihin: "Noo soo daa dadkeena please. Ninkan dadkeena dan uu ka leeyahay male, ninkan wax dan uu ka leeyahay male. Asaga iyo nimanka la socda mayalka adag waa niman maaragtay laga yaabay leh. Ninkan maaragtay mushkiladaasu ku jiraa ninkan." Qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa war degdega oo hadda gacantayda ku jira oo soo dhacay. Alqasaam waxay tiri ninkii waa wareejinay. Haddeer aan idinla hadlayo ayaa waxay tiri waxaan ku wareejinay ICRC, ayagaa la tegey. Ninkii waa la wareejiyey. Waxyar kadibna ehelkiisii iyo dadkiisii uu tegi doonaa, isbitaalaa la geyn doonaa, waa la baari doonaa, ilaa cawada Talaabiibaa loo qaadi doonaa. Sida lagu ballamay berito oo Talaada ahna waxaa loo safrin doonaa Dooxa, halkaas uu ku sugi doono Donald Trump iyo amiirka Qatar oo halkaa kula kulmi doono. Marka sheekadii ninkaa ma nool yahay, ma dhintay? Waxaan u malaynaa Israa'iil waa wareersaneed, Netanyahu laftirkiisa inuu dhinto u haystay. Marka halkaasay marka sheekadii ku dhammaatay oo hadda waxay yidhahdeen annagu ninkii ICRC a ku wareejinay isagoo lugihiisa ku socdoo fiican. Wixii hadda kadib Israa'iil ay ku samayso iyaday u taallaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aynu kusoo gabagabaynayno wuxuu yahay Donald Trump wuxuu sheegay Israa'iil uma socdiyuu dhahay ilaa natiijo ay keenaan. Wax horumara ma jiro, dadaan iska xasuuqa, Dagaal wuxuu ku tilmaamay waxshi inuu yahay waxa Gaza ka socda, naxariis darro, naxariis la-aan, waxaas looma baahnu leeyahy, waa in xal la keenaa. Marka isagu wuxuu leeyahay hakaa uma socdo, nimankaa Carabtaan u tagaa, waa soo noqonaya. Qaaraa waxay lahaayeen Israa'iil muxuu u tegi waaye? Israa'iil inuu tagay ahayd, Israa'iil saaxiib weyn waaye Maraykanka. Mayo dhaha, waxaas ma jiraan ninkan. Laakiin ogaada midda kale, ninkan waa ganacsade, dantiisa iyo mashaariicdiisa iyo alaabtaasuu fiirsana. Israa'iil ayadaa wax le, ninkan wax keen leh, hubkeen, wax keenay leedahay. Intana asagaa markuu tago wax keenuu leeyahy. Marka isku mid ma aha. Marka wararkaas ayaa ugu dambeeya soo kordhay. Ninkiina waa wareejisay Alqasaam, xaaladuna halkaasay maraysaa. Wixii wararay kala soo kordha barnaamijka caawa oo waxyar kadib aan soo geli doono ayaa idinku sii dubaridi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya fadlan. Sidoo kale haddaad cusubtaa, subscribe ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.